Maantana waa Cigaal Shiidaad iyo hashii Good la dhihi jiray. Beri baa waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Cigaal Shiidaad. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu waxa uu raacay geelii ciddooda. Geelaas waxaa ku jirtay hal la dhihi jiray Good, yacni oo ahayd hasha uu ugu jeclaa Cigaal Shiidaad. Waxa uu u foofiyey carro kayn ah, yacni fog. Galab ka mida galbihii geelii asagoo soo carraabiyey waxaa ku soo baxay libaax aad iyo aad u weyn oo aar ah, miciyuhuna ay u soofaysan yihiin. Cigaal Shiidaad waxa uu indhaha ku dhuftay, dhagahana ka maqlay cartanka iyo orodka libaaxa ku soo wajahan. Waxa uuna arkay hashii Good la dhihi jiray inuu iska laalaadiyey. Cigaal waa ninkaa taqaaniin oo la inkaga sheekayn maayee, Good cid luuga soo noqotay. Waxa uuna soo cayrsaday geelii intiisii kale, waxa uuna keenay golihii geela uu ku xaroon jiray. Sidaas ayuuna libaaxii Good ku cunay. Habeennimadii ayadoo la cawaynayo ayuu Cigaal Shiidaad dhallinyaradii geeljiraha ahayd oo geela ka dhexeeyey waxa uu ku yidhi: "Hashii Good ahayd adinku maala, anna waxaan maalayaa hashii kale oo irmaanka ahayd oo geela ku dhex jirtay." Dhallinyaradii waxay dhaheen: "Warbalu kaadi, si fiican ha loo fiidsadee oo geelu si fiican golaha ha u soo fadhiistee." Cigaal waa nin hasha geerideedii oge, waa uu diiday, waxa uuna danaynayaa hasha kale caanaheeda inuu dhamo. Sidaas ayuuna ku dhamay hashii kale caanaheedii. Fiidnimadii ayaa waxaa la aaday geelii, wiilashiina waxa ay u dhaqaaqeen sida ay u soo lisan lahaayeen hashii la dhihi jiray Good. Waxa ayna ka waayeen geelii galabta la keenay golaha, waxayna ogaadeen hashii inay maqan tahay. Waxay u yimaadeen Cigaal oo birkinta dheeraystay, jiifsadayna, caanihii hasha kalena isku tuuray. Waxa ayna ku yidhaahdeen: "Cigaal, hashii Good ahayd ma haynee, xaggee bay aadday?" Markaas buu Cigaal Shiidaad naxay oo anfariiray, waxa uuna tiriyey hees, heestaas oo ahayd: "Wixii cunay Good waa arkaayo, dameer la ekaayo kasadaba weynaa." Raggii geelxaraadka la joogay waxa ay ogaadeen in hashii Good la dhihi jiray uu libaax cunay. Markaas bay Cigaal ku amreen inuu tuso meeshii libaaxu ku cunay amaba raqdii hashii Good la dhihi jiray. Cigaal Shiidaad waxa uu soo kaxeeyey raggii geeljiraha ahaa, waxa uuna keenay goobtii raqda ee lagu cunay hashii Good ahayd. Raggii markii ay arkeen raqdii amaba geeridii hashii Good ahayd, waxay go'aansadeen inay dabin u dhigaan libaaxa, naftana ay dhaafiyaan. Waxayna Cigaal Shiidaad kuna xidheen geed u dhow raqdii lagu cunay hashii Good ahayd. Ayaguna waa niman dabin sugayo, waxay u fadhiisteen meelaan ka fogayn Cigaal. Saacad markii la joogay amaba wakhti kooban, waxaa soo dhigtay libaaxii. Waa nin ku og raq iyo hilib meeleh. Waxa uu soo socdaba wuxuu indhaha ku dhuftay Cigaal oo miigaysan, geedna ku xidhan. Waxa uu is yidhi: "Raqba middaan baa kaaga fiican." Waxa uuna ku soo dhowaaday Cigaal tilaababa tilaabada ka dambaysa. Cigaal waxaa ku dhashay anfariir iyo layaab iyo amakaag. Waxa uuna ku yidhi: "Ilaahayow, middaan aan arkaayo riyo iiga dhig." Waxa uu soo dhowaadaba libaaxii, waxaa gaashaanka u daruuray raggii la socday Cigaal Shiidaad, geedahana ku qarsoonaa. Sidaas ayaana lagu dilay libaaxii dilay hashii Good la dhihi jiray.